Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si adag u beenisay wararka dhanka Israa'iil ka imaanaya ee ku aadan in la beegsaday goob ay ku shireeyeen golaha khubarada Iiraaniyiinta oo lagu dooranayay hogaamiyaha sare ee xiga ee Iiraan. Xisbullah ayaa sheegaysa in ay gubtay laba taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan ee xadka Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa weeraro ka wada waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo tan iyo saaka siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo in la taageero kooxaha mucaaradka ah ee Iiraan si ay ula dagaalamaan dowladda waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana sheegaya in ay xoojin doonaan duqeymaha ka dhanka ah ee Iiraan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah xilligan oo barnaamijka aynu wadno qaraxyo ayaa laga maqlayaa waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Qatarna waxay sheegaysaa in nidaamyadooda difaaca ay la dagaalamayaan gantaallo iyo diyaarado drones ah. Xaaladda dagaalkan habeenkii shanaad caawa galay ayaa sii qaraaraanaysa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Iiraan ayaa beeniyey warar laysla dhex marayey oo ciidamada ammaanka ee Israa'iil ay ku sheegayeen in dhisme ay ku jireen 88 xubnood oo ka tirsan golaha khabiirada Iiraan in ay beegsadeen oo ku jiray doorasho lagu xulayey hogaamiyaha xiga ee ruuxiga ee waddanka Iiraan. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa sheegay in dhismahaasi mar horeba laga baxay, wax dhiba oo dhacayna inaysan jirin. Mar sii horreysay warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramay in mas-uul sare oo Israa'iiliya uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ciidamadooda ay qaadeen weeraro ka dhana khabiirada golaha khabiirada ee waddanka Iiraan oo ku jiray kulan ay ku xulanayeen hogaamiyaha xiga ee waddanka Iiraan.
Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya, isagoo soo xiganaya ilaa xagga amniga ah, in xaruntii ay lahaayeen golahaasi la duqeeyey, islamarkaana ay ku howlanaayeen golaha codkiisii doorashada hogaamiyaha cusub oo la tirinayo. Warbixinta ayaa intaas waxay ku daraysaa in qaar ka mid a xubnaha golaha aynan joogin kulankaasi xilliga duqeynta la sheegay ay dhacaysa. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay intii lagu guda jiray waddanka inuu awood u leeyahay in uu iska caabiyo Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana uu qaado weeraro ayaa ka badan intii cadowgu uu filayay. Wasiirka wasaaradda ayaa sheegtay in aynan isticmaalin hubkoodii casriga ahaa qaybihii ugu horreeyay ee dagaalka, laakiin tartiib tartiib ay hubkaasi casriga ah tartiib tartiib u isticmaali doonaan. Dhanka kale, militariga Iiraan ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka lagu burburiyey 35 diyaaradaha casriga ee nooca droniska ah ee cadowga ilaa iyo intii uu waxa lagu tilmaamay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay bartilmaamsadeen laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano oo ku dhowaa magaalada Kafarkala ee koonfurta Lubnaan, waxaana si toosa gantaale ay u haleeleen labadaasi taangi. Israa'iil qaybta u qaabilsan difaaca gudaha ayaa sheegaysa in seeriga ka dhiga gantaalada laga maqlayay tuulooyin badan oo ku yaala xeebaha waqooyi ee Israa'iil, taasoo daba socota in gantaallo diyaarado aan duuliyo lahayn inay hawada soo galeen. Sidoo kale, dawanka wiishashka ka diga weerarada ayaa laga maqlayay koonfurta magaalada Xayfa, taasoo daba socota in drone ay Xisbullah soo riday uu soo galay hawada. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in Xisbullah ay mas-uul ka ahaayeen daroonadaasi lala beegsanayay waqooyiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Israa'iil ay sii wadi doonto inay duqeyso Iiraan, wuxuuna ballan qaaday sidoo kale inuu duqeyn doono ururka Xisbullah oo si xoog leh uu u burburin doono. "Waxaan sii wadi doonaa," buu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil, "in aan si xoog leh u duqeyno Iiraan. Duulayaasheennana waxa ay dul marayaan," buu yiri, "Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan, sidoo kalena waxay dul marayaan wadanka Lubnaan. Xisbullah ayaa khalad weyn samaysay markii ay weerarka nagu soo qaadeen," buu yiri. "Waxaanan ku jawaabaynaa," buu yiri, "si xoog leh. Horena waxaan ugu jawaabnay si xoog leh, laakiin markan ayaa ka xoog badnaan doonta," ayuu Netanyahu yiri, isagoo ku sugnaa saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin bartamaha Israa'iil, sida laga soo xiganayo xafiiskiisa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu furay in la taageero kooxaha ku sugan waddanka Iiraan ee mucaaradka ah ee doonaya inay hub qaataan ay ku afgambiyaan xukuumadda Iiraan, sida laga soo xiganayo wargeyska The Wall Street Journal. Trump ayaa waxa uu la hadlay hogaamiyaasha qoomiyadda Kurdiga, islamarkaana waxaa kaloo la hadlay hogaamiyaal maxalli ah oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan dowladda Iiraan daciifnimadeeda. Mar kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Yang Yi ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Israa'iil Gideon Saar in dowladda Shiinaha ay kasoo horjeedo weerarka militari ee lagu qaaday Iiraan mar ay taleefon ku wada hadleen, sida warbaahinta lagu sheegay Israa'iil. Shiinaha oo saaxiib dhow la ah waddanka Iiraan ayaa ku baaqday xabad joojin iyo cambaareyn xoog leh oo ay u jeedinayso dilka lagu khaarijiyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei inuu yahay xadgudub aada u weyn. Intii uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Saa, Wang waxa uu si cad u sheegay inuu cambaareynayo falka ay Israa'iil qaadhay. Wuxuu kaloo sheegay Shiinaha inay dhiiro gelinayso in wada xaajood iyo wada tashi lagu xaliyo amuuraha, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Wadaxaajoodyadii dhowaan Iiraan iyo Maraykanka dhex mareeyey ayaa horumar in ay samaynayaan caddayd, laakiin waxaa wax laga xumaada ah in xabado ay bilowdeen, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa sheegaya in kormeerayaashiisa aynan helin wax markhaati kaca oo lagu taageeri karo barnaamijka Iiraan in ay hub nuclear dhisanayso, marka laga gudbo in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku andacoonayaan in Iiraan hub nuclear samaysanayso. Hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijka hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA, xogayaheeda guud Rafael Grossi ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in hay-addu aynan haynin macluumaad tafatiran oo sheegaya in Iiraan ay hub nuclear samaysanayso. Islamarkaasna waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay hore u tayagelisay barnaamijkeeda nuclearka, 60% uu yahay mid saafi ah, waa level ama heer loo ka badan heerkii lagu isticmaali lahaa nuclear nabada, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka, aynu ku bilowno gaar ahaan warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahan la leeyahay wuxuu diyaarinayaa in gudaha Iiraan xoogaga mucaaradka ee ku sugan la taageero. Saacadii ugu dambeeyey waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya goobo lagu tuhmayey kooxahaasi in la duqeeyey oo ilaa 30 duqeyn ciidamada Iiraan ay la eegteen. Arrintan maxay ka macno tahay? Xalay waynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka oo leh suurtagal waxa ah inaa ciidamo luga u diro. Marka ma la oran karaa qorshahaasi ayaa cabsi laga muujinaya, marka waxay noqonaysaa in la adeegsado kooxahaasi, mise ku filan yihiin ujeeddada Washington ee ah in meesha laga saaro nidaamkan kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Macluumaadka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku talagaleen inay ku majaxaabiyaan xukuumadda Iiraan inay fashilmeen. Waxyaabaha markhaati kaca loo soo qaaday waxay tahay, iyadoo hogaamihii uu dhintay ayaa isla markiiba jawaabta Iiraan ay ka bixisay dagaalka ayaa waxa uu noqday mid saameyn weyn leh oo wadamadii gacanka, Israa'iil iyo xataa agabyadii Maraykanka iyo danihiisa ku yaala Bariga Dhexe waxaad moodaa in ay xabaddu gaartay. Madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu sheegayo iyo xirfadan uu isticmaalayo waa xirfad muddo dheer u soo shaqaynaysay, wadan walba in laga dhex adeegto oo dad tacbaneeyana lagu dhex yeesho.
oo markii loo baahda la kiciyo. Mudaaharaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Iiraan ayaa markhaati ka ahaa, iyo dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo laga dhex adeeganayay waddanka Iiraan oo dad badan la kicinayay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen howlihii muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda xaaladda taagan oo ah in uu gacanta Maraykanka ku baxay hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa waxay keenaysaa, bay leeyihiin khabiirada, culays unan Maraykanku qaadi karin. Shacabka Shiicada ah meel kasta ay joogaan waxa ay ku jiraan baroordiiq, isla markaasna waxay ka siman yihiin in Iiraan ay gashay xaalad jihaad ah oo ay nafteeda difaacayso. Madaxweynaha Maraykanka kooxaha uu sheegayo waa la xiriiraya, uu leeyahay Iiraan waxaa ka jira qowmiyado ayaa ku nool, Kurdida ka mida, Bulujistaanka ka mida, waxaa ka mida Azeriska nimanka la yirahdaa ka mida, Carab ayaa ka mida. Laakiin xaaladda jirta iyo sida dadka ay ugu soo baxeen iyo taageerada xukuumadda ay haysato Iiraan marka la fiiriyo, waxaad moodaa dhawaqaasi inuu yahay mid dhaga maran ku dhacay.
Waa gartay, waa hagaag. Hadda waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna leeyahay, qiilna u samaynaya weerarka lagu qaaday Iiraan, oo uu leeyahay Iiraaniyiintu siday u wadeen wada xaajoodka waxay u muuqatay in anaga nagu soo qaadi lahaayeenba weerar oo marka aana soo weerari lahaayeen. Waayahay, warkaas wuxuu kasoo kordha waynu arkaynaa. Iminka ayuu hadalkaasi jeedinaya. Waayahay, gudaha Iiraan waxaa leeyahay, Maxamed, saraakiisha haddii ay noqoto in la dilo, dabcan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waa tan lala dilay hogaamiyaha sare, laakiin waxaa leeyahay waxaaba degsanba qorshe arrintaas lagu wajahaya. Muxuu yahay qorshahaasi?
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegayaa taliyo kasta waxa uu leeyahay oo u diyaara markay ugu yaraato saddex ku-xigeen. Haddii hoggaanka ay marnaansho ku timaado, isla markiiba ama taliyayaasha la dilo, hore waxaa laga meel marinayaa taliyaha xiga inuu jagada la wareego. Cadowgu waxay aaminsanaayeen haddii ay hogaamiyaha dilaan inay bilaabi karaan in ay ku soo rogaan waddanka Iiraan inay xukuumadda burburto. Hase ahaatee xisaab xumo oo weyn ayaa ku dhacday Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata in maamulkii xukuumadda Iiraan dagaalka ka hor siduu ahaa inuu hadda ka xoog badan yahay, kana farsamo badan yahay, iskuna dabiridan yahay. Duqayntan socota ee labada dhinacna waxaa la leeyahay ma aha oo keliya in Maraykanku uu dagaal bilaabay, ee culayska ugu xooga badan Maraykanku wuxuu ka saaran yahay agabkiisii iyo hore ciidamo iyo farsamooyin uu hore u dhex dhigtay wadamo badan oo gacanka ah, oo guryo caadi ah iyo hoteello ay ka mid yihiin xataa waa laisugu tegay. Waxaa kaloo ayadana Larry Johnson nin la yidhaahdo oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta uu sheegayaa Maraykanka inuu culays badan ka saaran yahay xagga badda. Uu leeyahay saldhiggii militariga ciidanka badda ee ugu weynaa ee ku yaalay waddanka Baxrayn in culays badan uu ku yimid, aadna loo duqeeyey. Meeshaasi waxaa yaalay hubkayda oo maraakiibta difaacaya, maraakiibta qaada diyaaradaha ay gantaalada kasoo qaadan jireen. Wuxuuna qiyaasayey maraakiibta qaarkood in ay sitaan wax lagu qiyaaso ilaa 120 gantaal. Haddii gantaaladaasi ay dhammaadaan, meesha xigta ee laga soo qaadi karo inay 3 maalmood iyo bar u jirto. Maraykanku wuxuu leeyahay marka xaalad culus oo hub la'aana ayaa lasoo gudboonaanaysa. Dagaalkana maalintii afraad uunbaa lagu jiraa. Sidaas oo ay tahay, weli waxaad moodaa in laysu burtumanayo. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn propagandada joogtada ah ee labada dhinac ay afuufayaan. Laakiin dadka xogogaalka ah ee arrimaha dagaalka yaqaana waxay leeyihiin dagaalka weli waa kow. Maraykanka madaxweynihiisa waxa uu sheegayaa inay dhiman yihiin doqoomihii ugu waaweynaa ebed.
Dhanka Iiraanna waxay leeyihiin, hubkeenna casriga ah weli annaga miyaa wax isticmaalnaba, tartiib tartiib ayaan hubkaasi shaqada u soo gelin doonaa.
Waa gartay. Waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Maxamed, oo Trumpna uu filayey Iiraan inay burburi doonto 48 saac gudahood, inkastoo xitaa ay kasoo horjeeday nidaamkan kacaanka Islaamiga ah. Haweeneydii uu ka geeriyooday shaahii Iiraan ayaa hadashay baa laleeyahay. Maxay sheegtaa?
Dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, taariikh ahaan waa nin aad iyo aad muhiim u ah. Hase ahaatee dhimashadiisa ma aha mid si deg dega.